Wallee niman caaqil haysan baan gudbin. Ninkii caaqilahun baa shaqo heli karaa. Garabayshin bay baasha shaqaa isuga soo ururtay. Caaqil la'aanayba. Dhagdhagaanyo ayaa xil loo dhiibay baa la yidhi. Lagulaha caaqilkiisa ayaa wasteeyey. Waa inuu imika reerkayagu caaqil samaystaa. Habraa la isku dhaafay haddaan habaryartay keenin.
Salaamu calaykum, Dhiifow.
Wacalaykum asalaam, Dhuxul.
Dhiifow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Dhaacuul.
Khayr sheeg, Dhiifow.
Waa la fiicaye, maroontiin?
Warba subagaaday, maxaad haysaa?
Warniyow doqoni kuma warantee. Anaa idiin yeedhay kowdhah.
Waay.
Waddankii wuxun baa shaqo helaya ninkii cid waddo ee garab helaya. Ninkii dhagdhagaayo soo garan maysaan?
Haa, waanu garanaynaa, waa xadhka goyskii. Cid baan dhegdhegaayo garanayn, waa tuka baalcade.
Ninkii dhagdhagaayo xil baa loo magacaabay, weliba xil shilis ayaa la muhiimsiiyey, ma garateen?
Kow, oo yaa caaq oo dhegdhegaanya xil u dhiibanaya?
Caaqilkiisii ayaa geeyey.
Oo halkuu geeyey caaqilku?
Oo caaqilku miyaanu garanayn qofku dhegdhegaayo yahay?
Wuu garanayaayo, wuxuu yidhi meesha waa la boobayaa iyo reerkayga ayuu wuxuu soo boobayaa. Marka waxaan u baahan nahay inuu reerkeennu caaqil samaysto, waayo beesheenna waxa halkaa dhigtay waa caaqil la'aanta. Haddaan caaqil haysanno, beri hore ayaan shuqul iyo shaqaba heli lahay.
Ma kaa dhabbaa? Oo hadda waxaad doonaysaa in xatooyo xoolo dadweyne aan ka qayb galno?
Oo maynaan ahayn raggii dalka wax u bartay oo laga rabay inay isbeddel tolmaan ku fikiraan?
Oo haddaynu wax barannay, maxay goynaysaa? Maanta intaan imtixaan galno miyaan shaqo ku helaynaa? War meesha ma taallo maxaa taqaan ee waxaa taallaa ayaa taqaan. Innaga caaqil la'aan ayaa halkaayna dhigtay. Wasiirkeennuna waa Saalax Baaxuur oo beer berye ma kala goynayo. Weli qof shaqo muu geyn. Iska daa wax kale, qaadhaanka lagama soo qaado. Marka dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye, inaga kiciya meeshan mayo.
Dhiifow, bal ka waran maanta islaanta halkaa muuska ku iibinaysaa haddii la boobo, miyaad la boobaysaa?
Maya, la boobi maayo.
Dhakhtarka weyn ee ummaddu wada leeday dawada taale haddii la boobo, miyaad la boobaysaa?
Maya, la boobi maayo.
Haddaba hantida qaranku waa sidaas oo kale, mana bannaan in xatooyo lagu qaato. Maanta qofka shaqaalaha marka shaqo loo qaadanayo waa inay ku timaadaa xulasho, xulashaduna waa inay ku timaadaa kartiya aqoon. Qofka shaqaalaha shaqada loo diray waa inuu qabtaa uu ka soo dhalaalaa. Qofka shaqaalaha mushaharka la siinaya waa cashuurtii dadweynaha laga soo ururiyey. Maadaama ay tahay cashuurtii dadweynaha, shaqada loo diray waa inuu qabtaa, waayo sadaqad looma siinin ee hanti ayuu ku beddeshay.
Oo dalka sawtu la halqufayo innagunbaa qatane, miyaa loo tudhay lagu kala tegiye? Mar haddii dalka la boobayo, barbarkaynu ka gelaynaa. Xeerka innaga inoo diidayaa ee dadka kaloo fasaxayaa xaguu ku yaalla? Wax wada qab waa aad inaga kicinya meesha, niman yahow.
Xafiiska dowladda dadweynuhu wuxuu u dhexeeyaa hadduu shaqaale qaadanayo iyo hadduu adeeg kala bixinayaba bulshadu u dhexeeyaa. Qofka shaqaalaha waa in cadaalad loo xushaa. Haddii loo xulan waayo, aduu waddada khaldan ha marin, isku dayna musuq maasuqa la gudbo, cadaaladdana la helo. Dhiifow, aduu ha noqo inta dalka biinaysee ee noqo inta dalka badbaadinaysa.
Waayo, xilku ma inagunbuu ina saaran yahay? Ummaddiiba musuq maasuq iyo muluhmalah ayay ka macaashtee.
Dhiifow, dowladnimadu waxay dhistaa danta guud si qof waliba tiisa gaarkaa u helo. Nidaamka dowladnimo waxaa aasaas u ah cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad la waayo, dowladda jiri mayso. Qofka aynu shaqada u dirayno waxaa laga rabaa inuu yeesho khibrad maamul dowladnimo oo aqoon sare leh, kana fog khiyaamo iyo musuq maasuq, kana madhan qabyaalad iyo qof jeclaysi. Way naga reebantay wax kastoo sal ku haya eex, qabyaalad, musuq maasuq iyo anshaxumo. Miyaanad maqal ninkii yidhi qaraamaadka danyar laga guree laysu wada geeyey, gabbaan dhiiqda laga soo lisay gabanu ooyaayo, gacandhaaf ayaan loola tegin waa u gudboonnahay. Waxaynu u taagannahay in la helo dawlad wanaag, lagana koro waxa xagalda wixii xagaldaac ku ah. Waxaynu ka hor jeednaa boolli qaran iyo inta dalka boobaysa. In kasta ha gaadhee, himiladeennu waxay tahay maamul wanaag.